Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ka mid yahay maamulada Soomaaliya. Warmayo marka nidaam iyo system laga hadlaayo, mucaarad wuu yeelan karaa, muxaafid seeflaboodana wuu yeelan karaa. Wax different, wax dhibhu uma dhexeeyo. Laakiin mucaaradku goormaa ou noqdaa mucaarad? Mucaaradkuse muxuu noqdaa? Mucaaradku wuxuu noqdaa mid wax dhaliila oo wax ku toosiya dhaliishiisa, oo maxaa waxqabad yari iyo wixii loo doorta maamulka iyo shaqooyinkiisii inuu u tilmaamo. Mucaaradnimada saasaa la yidhaah. Maanta Waqooyi Bari lama caleema saarin madaxdeedii. Stateka maamulkii ugu horreeyey oo rasmiya oo la doorto, ummadileed isugu timaado oo ay samaysato weeyaan. Weli xilli la dhaliilo ma gaarin, xilli la mucaarada ma la gaarin. Mucaaradka waxaa la yidhaahdaa kuwii doorashada la galay oo challenge-ga la galay, markii laga guulaysta waa kula shaqaynaynaa hay dhaheen, welina sidii waa kula shaqaynaynaa u joogtaa. Laakiin 100 beri ama 100 maalin kabacdi waxqabadkiisaa la dhaliili karaa qofka mucaaradka ku ah, uu wax ku toosin karaa. Maanta oo kale qofka faraha kula jiraahi waa qof diidan in uu dhismo maamulku. Walaalayaal, macnihii waxa aan uleeyahay waxay tahay waxa dadku inay fahmaan aan rabaa. Mucaaradka in lala yaabo maahan, laakiin waa mucaaradku waa goorma, waa xillima, waase howlma, in la fahmaa u fiican. Aniga waxaan qabaa maamulku waa maamul dhismay, hadduu cusub yahay, gacmaha waxuu ku dhismayna isu sheegi mayno, Soomaalina loo sheegi maayo. Wuxuu ku dhismay dhiig iyo halgan iyo tanasul iyo maaragtay wakti iyo qarash iyo wax badanoo loo huray oo aan loo hurin maamulada ka jira dalkan macaa dowladda federaalka aan loo hurin oo ku dhismay. Marka mar xilliga la mucaaradi karo, ninkii inuu wax toosiye raba oo daldaloolka ka fiiri raba oo la xajeclo u qabo oo inaysan wax ka hallaamin raba oo mucaarad wax toosinaya noqonaya, waqtigiisa ha sugto. Xilligan maahan xilligii, waayo dee ma shaqaynin, weli ma shaqaynin, madaxdii la doortay weli lama caleema saarin, 100kii beri ugu horreysay waxqabadkooda oo aad wax ku dhaliili lahayd lama gaarin, systemkay u dhaqaaqi lahaayeen weli uma dhaqaaqin. Goormaa marka la mucaaradayaa? Marka aniga waxaan qabaa, waa aragtidayda, waan khaldanaan karaa, raalliha laga ahaado, laakiin xilligii la mucaaradi lahay lamaba gaarinba, wadadii lagu mucaaradi lahayna lama gaarin. Mucaaradka nimankii la galay oo tartanka la galay oo madaxweyne Firdhiye la tartamay, markii laga guulaystay way gacan qaadeen, waanu kula shaqaynaynaa hay dhaheen, welina ma hadlin. Innagu marka annagoo shacabkii oo taageerayaashii inaan inta qalabka kala qaadano aan waxayno ma qurux badnaan dhihi lahaa. Xilligeedina ma la gaarin aan muxuu ahay debate iyo muxuu ahay aragtiyaal kala duwan oo siyaasadeed aan samayn lahayn oo waxqabadkii la qabtay aan wax dhaliili lahaynoo wixii laga rabay kama soo bixin aan dhihi lahayn. Xilligeedii lama joogo, waa salaadaan la gaarin oo xilligeedii maaragtay loo istaagay ama loo addimoo kale noqonaysaa mucaaradka noocaasi oo kaleeto. Midda kale, waxaa jirta marxalad gaarhou qabaa, marxalad gaara ama duruufo gaarhou qabaa oysan qabin maamuladii dhismaayay inta badan. Waqooyi Bari waxay leeyihiin muxuu ahay against ka soo horjeeda dhismahooda iyo in maamulkaas iyo deegaanadaas iyo goboladaas inay aayahooda ka tashadaan. Against xoog badan oo isbahaysanaya oo ka soo horjeeday leeyihiin. Waxaa looga gudbi karaa waa wadajir, wadajirka bulshada deegaanadaas degan. Qofkii laxajecla ka hayso inuu ilaaliyaa loo baahan yahay. Walaalayaal, sometimes runta waa isu sheegaysiinoo bini aadanaa leeyahay, waa la isqabanayaa, laakiin waxaa la rabaa wadiiqada saxda ah oo jidka ah oo aan lagu kala gardaraanayn in wax la isugu sheego. Qofka mucaaradka ah weydiiya su'aalahan. Undercover waa nin aqoon-yahan ah oo saaxiibkay aadaan u aqaanaa, muddo badanaan dhibeedyo badan kasoo qayb qaadanay, laakiin waxaa loo baahan yahay haddii uu aragti taas ka duwan qabo in question mark la weydiiyo, question la saaro. Haddii uu uga jawaabo ama uu ka bixiyo, maxaa la dhihi jira, waxa la yidhaha apologize, haddii uu ka jawaabi waayo ama wax dadku ay ku qancaan oo keeno. Maamulku waa cusub yahay, weli lama caleema saarin. Hadda caleema saarkiisii iyo boqortidiisii iyo howlgalkiisii iyo shaqadiisii ugu horreysa la tilmaamaya uu bilaabayaa. Wixii hadda ka horreeyay waxay ahaayeen kumeelgaar iyo maaragtay maamul maxalli ahoo dadku gacmahooda iyo wax ku samaysteen oo halgankii ku dhex samaysmo dagaalkii loo sameeyo ahaa. Hadduu maamul yahay, mucaaradow yeelan karaa, laakiin xilligiisii lama gaarin, xilligii wax la mucaaradi lahay lama gaarin. Wax lagu mucaarado ma aysan qaban.
Hadda maaragtay golihii wasiirada lagu dhawaaqay, hadda caleemasaarkii la sugaa, aan la sugno xilligeeda. Wuu imaan doonaa mucaarad tartama oo challenge ku samayn doona, laakiin xilligeeda ha la sugo. Intii ka horeysa, walaalayaal, cadow badanaad leedihiin, meelo badanaa dhagxaan fara badan oo waaweyn inaad maamul kuu aqoonaan iska daaya, kuwa bariga Sool kuu yaqaana oo isbahaysanaya, kuwaas aa la doodis u baahan. Marka aan waqti ku bixino oo xaggaa u jeesanno, dadka midnimadooda iyo halgankoodana hala ilaaliyo inta uu ka guuleysto. Marka aad hubiso oo cagihiisa ku istaagana, maaragta markaas hala dhaliil dhoobo, hala toosiyo, hala waxeeyo. War intaasaan kula dardaarmi lahaayo. Waa hadda taladan sheegayo, ninaan dhalin asan u dheeraynaa raadiye la yidhi baadida ilmahee. Raalli ahaada, midnimadana adkeeya. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Cusmaan, oo aad baad mahadsan tahay. Master Raafo, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta gariiqaanow,
Hee.
qofka marka uu wax qarribaayo waa inaan mayga lagu ixtiraamin. Ummaddu waxay leeyihiin xaq. Meeshaan maamul baa ka jira. Maamulka meeshaan ka jira ciidankiisa iyo weaknesskiisa iyo waxaan la yidhaahdo nuqdata ducfigiisa social media loogama hadli karo. Arrintaas oo kale dadka waa ina aad ka qabataa adiga shakhsiyan. Dadkan faniska ku ah meesha ku jirana xaq bay kugu leeyihiin. Haddaan doonno waxaan ku dhihi karnaa, war annaga North East yaan nahay, magacaagaan meesha kaagiyaa kuugu dhegana, naga qaado, North East noogu qor. In wax laysla fahmaa loo baahan yahay. Meeshaan dowladda mucaarado ma taalo. Dowlad cusub oo hadda la dhisayaa taalla, dhalana maaha burburaysa. Dadkii waxaa loo kala baxay qof baranooyo qaba oo wixii soo maray dadka ay baranooyo ku rideen oo habeen iyo maalin baqaya, iyo qof u dhaqmaya sidii dowlad 50 sano soo jirtay oo dhaliilo raadinaya. Wax dhexdhexaad ah maba jiraan, mana Soomaali haddaan nahayna maba noqon karnaba. Ummad badana annaga colnala ah, Soomaali dad aad u badana colnala ah. Ilaa iyo haddeerta waxaan la yaabaa, waxaa u malaysaan Somaliland iyo Puntland u malaysaan. Horta ninkaas waa raalli gelinaa odayga, sorry. Waxaa la yidhi xadiis rasuulka ahaa, waman lam yarxam sagiirana aw yasmac sharfa kabiirana falaysa mina. Laakiin aniga hadalka isaga ulama jeedin. Marka aan ka gudbo, whatever, meeshaan dad badan oo Soomaali ah oo aan la filayn oo sometimes markaa fiirisid dadkan way ay cadow kuugu yihiin aa isleedahay baa cadow nagu ah. Labadan maamul kuwaan ahayn oo maamul goboleedada ka mid ah cadow nagu ah. Dadku waa inay saas u fahmaan. Waa lagula dagaalamayaa, waa lagu gaabinayaa, waxa waaye taag taagtaa la jebinaya. Maxaa kaga bixi kartaa? Waxaa kaga bixi kartaa midnima kaga bixi kartaa. Waxaa kaga bixi kartaa dowladdaada in aad taageertid baa kaga bixi kartaa. Yacni maanta ictabir haddii uu noo joogi lahaa madaxweyne aan ahayn Firdhiye, waxaa nagu dhici lahaa. Aniga hadda markaan takhayul sameeyo, yacni sawir khaldan oo aad u xun baa ii soo baxa. Ninkan wuu ka hadlay maxaabiista, jawaabaa la siiyey, waa loo sheegay dadkan aroos lagama soo kaxaynaa lagu yiri, dadkan dad dhibaato geystay ahaayeen, halkanay ku xiran yihiin, shacbiga ay dhibaateeyeen darbiga dhinaca kale bay taagan yihiin. Ma foga, dad fog maaha dadkay dhibaateeyeen, halkaanay taagan yihiin. Runtaa loo sheegay. Marka arrintaas in dhaliilo laga raaraadiyo, in marba loo hadlo oo even yani marka Soomaalida waxay sameeyaan waxa la yidhahda itijaah almacaakis, waxa la yidhahdo Dr. Faisal uu samayn jiray, intaan soo koobiyeyno inaan meesha keenna ma ah. Waxaa soo haray gabdhaha. Gabdhaha qalbigooda waa in la ilaaliyo. Yani waxaa arkaysaa qof gabar si ula jaanjil garaynayo, ula murmaayo. Weligay lama murmin, weligay forever lama murmin. Si tartiiba inaa u dhahdiin adeere, kuwa ay caayay xataa oo asalkayga iyo firkayga meelshan ka imi isugu keenay meel. Waxaa arkaysaa mid gabdhihii challenge garaynaya oo hebelow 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 la leeyahay arkaysaa. Marka groupkan waxaan ku dhihi lahaa waxyaabo badan hala bedelo. Aniga hadda maanta oo dhan haddaan saaranahay ma kala jecli, for real, wallah. Maanta oo dhan haddaan saaranahay oo aanan hadlin ma kala jecli. Meeshaan hoostan ka dhagaystaa, Haddii ay soo qabatid waa soo koraa. Sometimes hadday iga qabato inaan aan isiraado waxbaa sheegi kartaana, waa soo qabsadaa dasiid. Maanta o dhan haddaa saaranahay oo aan hadlin, mushaar ma ku qaato mugta.
Waan ku arkay, waan ku arkay.
Waxaa la rabaa in akhlaaqiyaadka la ilaaliyo. Waxaa la rabaa in qofka moodka markuu ku jiro, hadda maanta undercover aadaa garabka ugu laalaadinaysa. Annaga isku dhaqan ma nihin. Aniga halkaas kaamba maxaara meel la yidhahdaan ka imaaday, intaas kusoo la ekaaday. Waxaan xasuustaa Cadan ninaan ilmaadeernaha makhaayad ii dhiibtay. Makhaayadii nin mindhaa gabar Dhulbahantaa qabaa dad keenay, dadkiyaa wax cunay. Hadhow markii la xisaabtamayay, ninkii waa maqnaa makhaayadda lahaa buu wuxuu yidhaahday dadkii, wuxuu yidhi, "Maanaa dadka kuu keenay?" Hadalkii aa naga xumaaday, waa isfiirnay. Ninkii wixii uu dadkii uu keenay, wixii oo dhan dismiss la sameeyey. Waxaa la yidhi, nin seediga ah see gacan ugu qaaday? Odayaashii Dhulbahantay garta saas yidhi, saan miyaa u taqaanaan baa ku dhahay. Ha, okay, saa u noolaan lahaydeen idinkaa yaqaanaan ku yidhi. Sidii baan maaragtay, yacni gabar buu qabaa, see war ninka maxaa uu xaq ku leeyahay? Ninka gabar uu qabaa, gabadha ma qabtid miyaan ku dhahnay annaga? Maya. Marka dhaqamo kalaa leedihiin, isku dhaqankeenna xoogaa isdiidaya. Marka waxa waaye gabdhaha horta nin weynaa soo koraya, gabdhow la murmaya, wuu challenge garaynaya. Gabdhaha hadday khaldan yihiinna sax, haddii aadan sixi karinna be quiet. Waa intaas way. Marka intaasaan dhihi lahaa. Ninkaa odaygaana waa raalli gelinayaa mar labaad. Waa intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muslimo ay qaado, muslimo.
Horta waa idin salaamayaa kulligiin.